Bayern Munich waxaa isugu yimid dhalinyar reer Somaliland ah, kuwaas oo qabtay kulan baroordiiq iyo taageeraba loogu muujinayo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan ganacsatada yaryar ee dhibaatada weyni ka soo gaadhay gubashadii weynaa ee ka dhacay suuqa weyn ee ganacsiga Somaliland ee Waaheen. Munaasibadan ay dhalinyarada kelmado kookooban ay ka soo jeediyeen ayay ku baaqeen guud ahaanba dhalinyarada reer Somaliland ee ku nool dalka Jarmalka, aqoon-yahanka iyo dadka kale ee ka qaybgalayaba in la samayn doono munaasabad ballaaran oo loogu ururin doono dhaqaale lagaga qayb qaato gurmadka loo fidinayo ganacsatada reer Somaliland ee dhibaatada weyni ka soo gaadhay gubashada suuqa Waaheen. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Markan waxaan uga tacsinaynaa marka hore dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan masiibadu ahdeeshay caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay dhammaan gobollada reer Somaliland masiibada qabsatay walaalaheen maanta oo shalay toban ahaa tijaarin, maantana ay ka baxday adduunkii. Adduunka waa la helaa, laakiin maanta hadday dadkii noo nool yihiin, taas alxamdulilaah. Waxaan leenahay dad jooga, mid dal jooga ee Somaliland dhammaan waxaan leenahay maanta masiibada qaran ee dhacday dhan ha looga soo wada jeedsado.
Waxa aan runtii aad iyo aad iyo aad uga dareennahay oon la damqanaynaa shacabkayga reer Hargeysa, shacabkayga reer Somaliland halkaasi ku waayay hantidoodii, wixii ay hayeen. Ilaahay.